Iimaanku waa yaqiin qalbiga degto, qofku Rabbigii kalsooni ku qabo. Waa mar labaadee waa acmaal saalixa, waa camal suuban. Camalka suubani cibaaduu leeyahy, oo akhlaaq buu leeyahy, oo sharcuu leeyahy, oo dhaqan buu leeyahy, oo baxthi cilmiyuu leeyahy. Waxoo dhamme waa camal suuban, waa camal layna wada faray inaynu samayno, oo layna yidhi badhna maskaxda ku adeegsada, badhna sharcigaa idin faraya si toosu raaca, laakiin dhammaantii waa wax layna faray. Haddaba ayuha alaxiba, iimaankaasi waanu ziyaadaa, wuu koraa, waanu nuqsaamaa, wuu daciifaa. Iimaanku wuu ziyaadaa, wuxuu ku siyaadaa kow biladila, markaad garanaysa adilada diineed. Soomaaliya markaad joogteen waxaa laga yaabaa inaan su-aalo badan la isweydiin jirin, waayo bulshadoo dhan baa muslim ahay. Laakiin markaad halkan timi, waxaa timi maxay? Muctarak diiniya, meel diin iyo laysku haysto, la kala gedisan yihi. Halkan su-aal baa ka tagan: Ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Ma saddex baa mise saddex ma aha? Adigu inuu Ilaahay keli yahay maxaa kuu daliila? Halkan su-aal baa la isweydiinayaa: Nebi Maxamed ma nebi baa mise ma aha? Adu waxaad rumaysantahay inuu nebi yahay, maxaa kuugu daliila inuu nebi yahay? Maxaad ku caddaynaysaa? How you can prove? Saad u caddayn karaysaa? Waxaa laga yaabaa axad alkutaab, hal kitaab oo nin caalim oo Muslim qoray buu 1200 oo daliiloo Nebi Maxamed nebinimadiisa caddaynaya ku qoray, laakiin adigu intaad ka ogtay? Mar kastoo aad adilada barato, iimaankaagu wuu xoogoobaya, yaqiintaadaa kobcaysa. Socaynkaa maaha? Mar kastoo aad ogaato xaqaa'iq badan oo cilmiyo sugaysa Alle jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, oo Qur-aanka ku qoran oo sunnada Nebiga ku taalla, adila caqliya ah, mar kastoo aad barato adilo sugaysa Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo risaaladiisa tilmaamaysa, iimaankaagu wuu koraya. Kow, iimaanku wuxuu ku koraa markaa bidaliil alcilmi, daliil cilmiya. Wuxuu kaloo ku koraa biaaca, cibaadaduna way korisaa. Ilaahay dikrigiisa iyo wardiga iyo salaadaha iyo cibaadaadka haddaad badiso, yaqiintaadu iyana way koraysaa. Cagsiguna waa la mid: mar kasta oo cibaadadaadu yaraato, iimaankaaguna wuu sii qaadhayaa. Qaadhka soo ma taqaaniin? Midhuhu marka hore ay bislaadaanna way weyn, marka dambena maxaa ku dhaca? Way qaadhaan, way sii daciifaan. Iimaankaagu wuu sii qaadhaya. Haddaad beeri weydo, adilo u kordhin weydo, xagga kale u soconaya, wuu sii daciifaya. Waxaa kugu badanaya shubahaadka. Maalin walba su-aal cusub iyo wax cusub baad maqlaysaa, waana jawaabna u garanaynin. Shakigaaba bilaabmaya marka kan, ilan maad baranin diintaadii. Khubaro gaalnimada ku khubaraana waa is hesheen. Idan waxaa soo yaraanaya maxay? Waxaa soo daciifaya waxaad rumaysnayd. Ilahay wuxuu leey: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo, iimaan baa u kordha, waayo aayaadku waa adila kownkaa Ilaahay ka warramaya iyo siduu u dhisay nolosha iyo taariikhdeedu ka warramaya, ambiyadii iyo rususha iyo dadkii wixii soo. Aayaadka Ilaahay mar kastoo lagu akhriyo baa la yidhi iimaan baa kuu kordhaya. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baa lagu leeyahy aqoon u yeelo Alla inuu keli ka xaq lagu caabudo yahay. Idan cilmaa loo baahanya. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyay: miyuu siman yihiin ka og waxa lagugu soo dejiyey ee xagga Rabbi ka soo degay inuu xaq yahay, miyuu la mid yahay baa Ilaahay leeyay ka indhaala? Haddaanad waxaad rumaysanayn garanaynin, de waad indhalaaday. Indhuhu waa adawaatulcilmiga, meelahay ka bilaabmaan. Ilahay wuxuu leey: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard waliyakuuna min almuuqiniin. Nebi Ibraahim cirka iyo dhulka iyo mulkiga Allaan wax ka tusinay baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo tusayey? Waliyakuuna min almuuqiniin baa Ilaahay yidhi, si uu u noqdo kuwa Ilaahay yaqiinsan, iimaankoodu korye. Haddaba waxaynu u baahanay dhulkan aad timaadeen shubahaadka idinku tiro badan. Waxaynu u nimid dad aynan la diin ahayn, la caqiide ahayn, la dhaqan ahayn. Waxaa badan dad aan diinba rumaysanayn, atheists, mulxidiin.
Badan dad diimo kala rumaysan. Idan waxaad u baahantahay diintaada inaad baratid. Haddaad rabto inaad qof muslima sii ahaato, waxaad u baahantahay inaad caqiidadaada baratid, can cilmin inaad ugu qanacdid. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu baa Ilaahay yidhi. Iimaanka waxaa dacfiga ku rida aljahlu billaah, inaad Ilaahay jaahil ka noqoto iyo sifaatkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alhaadi, waa ka u xanuuniya makhluuqaadkan oo dhan. Haddaad daraasayso, Ilaahay wax walba wuxuu ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa. Cid walba farsamadeey ku noolaan lahayd baa la baray, min quraanjo ilaa ka u weyn. Cid walba farsamadu isku difaaci lahaa baa la baray. Cid walba farsamadu reproduction u samayn lahaa, u tarmi lahaa baa la baray. Idan khalqiga xataa haddaad daraasayso, makhluuqaadka Ilaahay, iimaan baa kuu kordhaya, waayo system aan cidi ka dambaynin dunida ma jirto. Yani miyaad rumaysanaysaa magaaladan oo saan u dhisan haddii lagu idhaa cidiba ma dhisin, iyadoo taagtaagan unbaa loo yimi? May suurtagaltay? Waay aad u rumaysan weyday? Maana iska suurtagal ahayn inay iska dhisanto? Maya, maskaxdaada waxa ku samaysan waxaa la yidhahdaa systemsku inaanay iska samaysmin, wax systematic ah. Magaaladu waa systematic, waday leeday, guryay leeday, dhismay leeday, design bay leeday, qaab bay u samaysantay. Maskax ahaan baa waxa kugu program garaysan waxa systematic inuu jiro cid maxay systemka u dejisay. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa haddaad barato, waxaa kobcaya iimaankaaga. Kulamaa Alle iyo sifaadkiisa aad aqoontaadu kugu yaraatana, dacfi baa kugu dhacaya.